Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Daarooda Ceelbuur nimanka iskale waxaa u badan yahay niman Duduble iyo Hawiya iskale, matalaadoodiina waxay joogaan Dhuusamareeb, laakiin Ceelbuur argagixisaa haysata, duruufay ku maqan tahay. Laascaanana duruufay ku maqan tahay, sida ay Ceelbuur u maqan tahay bay iiga maqan tahay. Marka meeshaas dhexdeeda waxa ka socda iyo dadka jooga ma mateli karaan Puntland. Dadka moogta inay waxa fahmaana fiican. Soomaaliya duruufay ku kala maqan tahay, Somaliland maahan inteeda badan. Duruuftaa marka ay ku maqan tahay Bu'aale, midda ay Ceelbuur ku maqan tahay, midda ay Aadan Yabaal ku maqan tahay, Laascaanana halkaasay ku maqan tahay. Dadka marka Laascaana joogo hadda ma mateli karaan Puntland, dadka joogoo kale ma mateli karaan. Taasna taas waa ereygan aad dhehaysid Dhulbahanta waxay degan yihiin Garoowe. Soomaaliya oo dhanaa Garoowe degan, Dhulbahanta keligood ma degana. Waa magaalo madaxdii Puntland, dadka Soomaaliyeed oo dhanaa degan, Dhulbahantana ummadda deganay horta ka mid tahay. Taasna halkaasaan rabaa inaan kaa ereygan kale aad dhehaysid nimanka Isaaqa ah Daarood ma kala jecla. Meeshaan Daarood iyo Isaaq kuma wada hadlaayaan, dowladaha ku wada hadlaaya. Annaga iyo hadda Somaliland wax dhibaato ana ma dhex taagna. Ereygan kale oo aad dhehaysid shalay way ku ogaayeen inaan Laascaana ka dagaalantay. Cabdulaahi Yuusuf isagoo 77 intuu la dagaalamay nimankii Itoobiyaanka ahaa, maalintii dambuu Maxamed Siyaad Barre ka cararaayeyna kuwii uu la dagaalamay buu maaragtay isu dhiibay. Horta ma ogtahay qofka ma in ma ogtahay shalay wuxuu la dagaalamayay Mingista, markii dambena markuu Maxamed Siyaad Barre ka cararay ninkii uu u galay isu dhiibay Mingistuu ahaa. Marka gaalba gaal iima dhaame go'aya aawa kaygii galbeedaa la dhaha. Shalay haddaan Laascaane kaala dagaalamayay waxaa iiga kaa abni badan wiilka Ceerigaaba joogo, laana wiilka Ceerigaaba joogo dhinaciisa ani khatar maanta igagama imaanayso, laakiin Laascaana ninka joogo khatarta ugu weyn oy Puntland leedahay Laascaano waa. Qofka ma og tahay inuu hadalkiisa garnaqsadaa la rabaa. Ninka Isaaqo Laascaano joogo, Ceergaaba joogo, argagixisana iima soo kaxaynaayo, qolo kalena iima soo kaxaynaayo, dhabarkana xabadda igagama bilaabayo. Laakiin ninka Laascaano joogo cadowga koowaad ay Puntland leedahay waa Daacish iyo Laascaano iyo Xasan Sheekh Xamuud iyo kooxdiisa. Daaroodnimo Majeerteennima wax ii goyn weyda, adi daaroodnimaa ka sheekaynaysa. Kuwa hadda Xasan la socda oo ordaaya oo xaydan oo raba Puntland inay caqabad ku noqdaan Maxamuud Saleebaanka u badan. Marka intuu joogaa Daarood, intuu joogaa Harti, kuwa ugu daran kuwii la dhahay Puntland ay shalay aas aaseen, kuwa laga hahayo Puntland oo labada gacmood laga hahayo oo raba inay dhibaateeyaan waa Maxamuud Saleebaanka Xasan la joogo, ma aha Maxamuud Saleebaanka fiican. Calooshi u shaqaysta marka qabiil ma noqon karo. Laascaana waa caloosheed u shaqaysato, kuwa Xasan la joogo Majeerteenka waa calooshii la shaqaysta, kuwa buuraha ku jirana waa argagixiso oo waa Majeerteen. Marka Puntland waxaa mateli kara qofka ka shaqaynaya jiritaanka Puntland. Qofka ka shaqaynaya jiritaanka Puntland qabiil miya? Maya, qabiil ma ah. Waxa waaye aragti iyo system iyo mabda iyo ahdaaf. Waa waxaa kuu soo haray Hawiyahan iyo wasiir ku-xigeen nin waxaa ka ah sheekhaal ah oo dhul iyo degmo iyo deegaan kusoo darsaday Puntland. Bad buu kusoo darsaday, adi bad kumaa darsanin, degmuu ku darsaday. Nin sheekhaala wasiir ku-xigeenka ah. Digil iyo Mirifla waxay ka yihiin xildhibaano golo deegaana oo shir guddoonka shalay madaxweynihii markuu fadhiyey ninka la dhahayo Siciid Deni, niman waxaa ku jira fadhiya meesha Digil iyo Mirifla, Jareer iyo Raxan Weyn. Marka annaga sidaasaan waxaan u nahay nin yahow dowlad Puntland la dhaho halkaa fadhida. Daaroodka la sheegaya intaa qaadatid adiga isticmaal. Ani daaroodnimo waxba ii goyn weysay. Qofka markuu ku dhaho daaroodnimo waxba ii goyn weysay, inaad ku qasabtid ma aha. Ani haddaan reer Puntland nahay, magaca Daarood waxba waa noo goyn waay.
Hargeysa xusbiga Kaah baa arrintan baraha bulshada soo xukuumadda cambaareen iyo cansharfeen uga dhigay arrinta. Annaga markaa waa la falaqana, waxaan ku niri wareedhe ninkaasu anu waan difaacaya, waxaa dhan hartinimaan ku difaacaya ilaa xalay. Waxaa la ninkan waa nin harti, harti is harti baan xal dhan dagaal ku gal erlajiga naga dhamaada warbaarleef. Waxaa dhan waxaan qoraa xusbiga Kaah, haddaa xusbiga Kaah tihiin kuwa Dhulbahanto oo faraha dhiig kula idiin soo galay, maxaa kuwa u xidhi weeye oo miskiinkan yar ee meelihiisa iska mare ee dhulka duube ee khayraad iyo bilica soo gudbiya, maxaa xadhigga kala doontay? May, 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 ninkaas wuu xidhan yahay. Gooja hadduu ka dagaalamay, xukuumaddu ina fikirsan rabtaa, sharciga la horgeynayaa. Arrintaasu waxaa weeye waa isku dhammaatay. Horta qaabkaasaa xalay doodaha doodu dhacayeenoo dicidda waxaa nala waday ee ninkuu xidhayana lahaydna ilmadeerayaal lama kala gardan lamana kala khaldanaado. Xusbiga Kaah buu ahaa xukuumaddiisa dee dhaliil iyo u jeedinaya eedo badan. Marka Baaleefow, dee adiga war isoo hayn baan u malanayaa oo dee waddanka cidda foostooyinka ugu badan meesha ka yimaadaan, cidda xukuumadda Cira foostada la daba joogtay 40-kaba raadinaysa dhaliishiisa iyo xumaantiisa inaan rabo xusbiga Kaah. Anagu Hargeysa ma joogno, war kama hayno, waxa lagu xidhay ma ogin, wuxuu ku xidhan yahay ma ogin. Dee annaga arrintaas nama soo geli kartaba, laakiin waa TikTogo. TikTok wixii la keena waa la falanqaynayaa, waa la buunbuuninayaa, ninba dhinac buu iska taagayaa, baatroolka lagu sii qabanaya. Taasu waa intaa. Qodob kalaan usoo noqonaya, nin harti is harti waa jira, Daaroodna waa jira, Kablaxna waa qof diidi karoo ka carari karaa ma jiro. Garaadkii guud ee Daarood baa anigu ah, qof ka bixira hartinimada iyo Daaroodka ma dhici karto, sankaasaa lagaga turan. Wax ayaa lagu sheekeyn Daarood waa dhalasho, lagama tegi karo. In badan baa Daaroodku isku nabad iyo aana maalay. Haddii harti kala furfurmo waa la jabaya, waa la jabaya, waa la jabaya haddii Daarood kala baxo. Daarood is Daarood, harti is
Leefay leedahay, midhiyay leedahay, waynu ognahay. Tani way qarax dee bahasha marka.
Waxaa leeyahay ilow iyo harageedii inagaga celiya. Labadeeda mid baan ku leeyahay awow. Erey horena waxaan arkay nin leh Isaaq ma kala jeclo Daarood. Wareernayaa Isaaq oo Daarood colaad u haya ama neceb inaad ma jiro. Ciddii qadiyadda Somaliland iyo aragtideeda ku hada unbi ku adagtahay, laakiin reerniya Daarood waa reer sharaf badan, karaamo badan, meel yaalla inaad waxaan colaad aan u haynaana ma jiro. Qofkii wanaag iyo kalgacalnimo nagula dhaqmana walkamana waan kula dhaqmana, qofkii xumaan iyo buuq iyo uda nagula dhaqmana waan kula dhaqmana. Marka midba kii nagula dhaqmo, laakiin Daarood waa reerta inaad reer marka qof walba siduu nagula dhaqmo calaa shakhsiga noola dhaqmano, qof walba ula dhiilgareenanaaye. Laakiin reer niyaha Isaaq iyo Dar maxaa ka dhexeeya? Waa laba beelood Soomaaliya oo loo dirisa. Laakiin adigu haddaad foostadii is leedahay uun aan wala jiito bahash, aad iminka is leedahay allihiisii inamada yaryar meeshaas ka baashaanay, waxaad ugu buuqaysaa colaadda aan nagula soo galo. Daniyow si kale u dheh. Mid kalena arkayo le Isaaq baa uga maqan Daarood bahash. War inaadaro awal isma jirin Soomaaliya iyo Somaliland, halkan unba isma jirin, meel lamay ahayn, waxna way ka horreysay inaad Daaroodna inaad waa beel beeshii kii xumaan nagula dhaqmana waa kula dhaqmana, kii wanaag nagula dhaqmana waa nagula dhaqmana. Dee boqortooyadaasna inaad iminka wanaag iyo kalgacal bay nagula dhaqan tahay. Dee haddaad leedihiin annaga noo xumeeya awow afdhashikira, waxaan kusoo odhanayaa dee garaad waxaa tidhi bahasha nagama baxaye. Odaygii Ilaahu naxariistay garaadkiina siyaasigiina Cali Qalif markii ugu dambeysay wuxuu lahaa bahartinimada naga hubsado dhiaan eeba.
Dhibba waxaa igu haayaba ilmahayga iyo ilma adeertay iyo odaygaygaa dhib igu haaya. Dadkan dhabarka horta qabiilkan Daaroodka la dhaho wax loo dhashay waay, waa dhiig, waa qoomiyad. Fiiriya, dadka Daaroodka dhaho xataa isku lahjad ma aha. Waa dad Daarood la dhaho qof dhabarka ku qaadan kara ma jirto. Dirna sidaasoo kale waa kuwa Biyamaal ahoo Jamaame meel la dhaha degan. Aniga hadda ka hor waxaan ku arkay meel Xudur la dhahaayo gabdhaha Bar Awal ah oo Afraxan weyn ku hadlaayo, caano geel keensana oo aan aqooninba weelkan halkaa yaqaana. Wallahi been idiima sheega. Marka qabiilku qof qabiil tira koobi kara ma laha, laakiin adi aragtidaada ka hadal, waxaad aaminsan tahay ka hadal, systemkaaga iyo mabda'aaga ka hadal. Laakiin haddaad tirahda ka waran Daaroodaan dhabarka ku qaadaya, Dir baan dhabarka ku qaadaya, Hawiyaan dhabarka ku qaadaya, ma qaadi kartid. Aragti ku hadal, aragti qofkii ku hadli kara ha yimaado, laakiin qofkii dhaho ani Daaroodaan ahay, Daarood isma yaqaano walaalayaal.
Dee ma Daaroodka koonfur baa tahay, ma Daaroodka waqooyi baa tahay?
Maba is yaqaanaan. Ma Daaroodka lagu sheega isku dan xataa ma aha. Ma Jeerteen baa isku dan ahayn? Fiiri, adi Daaroodaa ka sheegaysa, Ma Jeerteen qolada la dhahaayo isku dan ma aha. Qayb waa argagixiso, qayb Xasan Sheekh Maxamuuday la joogtaa, qayb Jubbalanday la joogtaa, qayb Koonfur Galbeeday la joogtaa xataa.
Sharafta waa lagu yaqaanay. Horta dadka ka mudaharaadaya dee dad waxa weeye maaragtay niman Hawiye ah, niman waxa weeye Bakii qiyaamo degan, niman Ogaadeena waxa weeye mataqaanaa maaragtay oo dee aan waxa weeye Ogaadeena waxa weeye niman aan dee Daarooda horta isma way yaqaan. Daarooda soo isku qadiyada, qayb Ethiopia degtaa, qayb Somaliland bay degtaa, qayb Kenya degtaa, qayb waxa weeye Koonfur bay degtaa, qayb Puntland bay degtaa. War Daarood isma way yaqaano, Daarood baa isku dara moogta magara dadku waanaya Daarood isku dara iyo Daarood isku siyaasada iyo dhaqanka midna ma jiro. Ninkaas si raganimada loo soo dhaweeyey, si gobonimada loo soo dhaweeyey. Weliba waxa weeye gobolka Sanaag dee waxa weeye inuu soo maro. Weliba anu waxaan ku bogaadinaya inuu waxa weeye tago gobolka Sool ee waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, ee Caynabo soo duubo, ee Qororigu soo duubo, ee waxa weeye soo duubo Oog soo duubo, ee Guumeed soo duubo, deegaamada inuu tago waxa weeye jeclaan. Weliba
Waxaad leedahay ceelkii Caynaba soo duub baad leedahay. Hadalkaa ma dhegeyst ninkii la jiray ma duushaa wuxuu yidhi, ceelkaa Caynaba waa nagu adag yahay buu yidhi, meelaha kale buuraha Daalo iyo dhulkaa geeye ceelkaas.
Oo inaadeer
Ceelkaas waa nagu adag yahay buu yidhi, waayo inuu taariikhdaas ceelka Caynaba iyo taariikhdiisa maad naga daysaan buu yidhi, oo meelaha Bulxaar iyo buuraha iyo Maydh iyo dhulkaa geeya buu yidhi, guba xagga ka laaba xeebaha buu yidhi.
Dee shalow marow Doolaba sootuu soo duubay, ceelkii Doolaba soo kuwii soo duubay oo waxa weeye ceelkii Doolo yidhahdeen annagu gabayaa lagu tiriyey.
Wuu cambaaraynayay arrintaa. Wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo laga kala maqan yahay iyada lafteeda.
Dee shalow maro warku horta midaaba kuu sheegayaa shalow marow ninkan ma dusha meeshu ka xanaaqsan yahay.
arrintaas
Horta ninkan ceelkii Dooluu tegey ma garat, nimankan ceelkii Doolay tageen, waa tii lalahaa waxa weeye reer hebel dee kuma daraye Doolo laga qaad ma garatay. Waa tay yidhahdeen gabayo badan baa ceelka ku baxay, ceelka waa ceel taariikh leh. Horta ma dusha meeshu ka xanaaqsan yahay waa ceelkii Doolo ma garat, oo nimankan ay tageen dadku ma fahansana ma garat, waa ceelkii Doolo. Weliba waa inay waxa weeye yimaadaan Ceeri Gaabo, waxa weeye meesha la Jiidali, Masagaan, Dhuun Madare, Dib Qarax, Ardaa, waxa weeye mataqaanaa deegaamadaasoo dhan waxa weeye ilaa iyo waxa weeye Ceel Cad way waxa weeye waa inay deegaamadaa yimaadaan oo lagu soo dhaweeyo. Weliba gobolka Sanaagna way iman doonaan doo cidina waxa weeye gobolka Sanaag waa meesha keliya ay soo marayaan. Weliba anagu haddeer dahab baanu siinaynaa labada wiil oo waxa weeye dahab dee malaayiin doolar ku baxaya godad waxa weeye weliba anugu qayb ku leeyahay oo ilaa 500,000 oo doolar ku baxaya baanu siinaynaa reer Somaliland. Waxa weeye waxaan arkaya iyagoo nimanka baka qiyaama dee iyagu maxay soo duubaan? Iyagu waxa weeye male meel waxa weeye dahab male oo garoon male oo waxa weeye mataqaanaa male deked male. Waxaan rabaa dadka Daaroodnimada horta ku soo celcelinaya bal kelmad inaan horta Daaroodnimada waxay tahay ka badan. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay, anigu ina Cabdi Xuseen baan, Aadan Cabdi Xuseen waa adeerkay. 91-kii raggii waxa weeye markaanu dee Ceergaabo dagaalku ka socday, raggii dagaalka waxa weeye ku jiray buu ahaa. Gaari buu watay qabaal. Dhegeyso, taarikh baa ka Wallaahi waa taariikh dhacday oo bilaahi oo tallaahi shalo maro oo duuba dadkaasoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahu caafimaadkayga waa taariikh dhacday oo tiri hostire waa adeerkay aabbahay la dhashay wey. Waa 91-kii Jidali baa dagaal ka dhacay. Adeerkay wuxuu watay gaari qabaala, waxa weeye waa Aadan Cabdi Xuseen, anigana Cabdi Xuseen bay dhalay, waa adeerkay laxmaya. Jidali baa dagaal ka dhacay, gaari qabaala watay, walaalkiisa gaadheer ka ah. Walaalkii waxa weeye de raggu maalinta waa kala adkaadayo. Dagaalkii markuu dhacay oo waxaan ku yidhi meeshii waxa weeye ciidankii dee waa la kala adkaadayo, nimankii SNM waxa weeye halkaa ay ku awdbuteen, gaari qabaala wato walaalkiisoo gaandheri oo Allah naxariistay Bacyees oran jira meesha lagu dilay. Afarta bahmajooba 20 gaari oo tiknikaa laga dhigay. Wuxuu sameeyey markuu arkay gaarigii inaanu waa adeerkay hadda wuxuu joogaa hadafto, waa adeerkay aabbahay la dhashay. Markuu arkay aadjidul ku magacdheer yahay, markuu arkay inuu meel u baxo aanay jirin, ayuu gaarigii intuu waxa weeye istaajiyey oo haambareega u jiiday oo daaqada iska furo, qori kala degay. Nin markaa Isaaqa baa dacwo inuu dilo, mid kaloo Isaaqa qori intuu ku qabtay buu yidhi, war nin kaloo kale aartol waaye weye, lama dilay, ka daa buu yidhi. Wallaahi oo bilahi inaan beshay waa aartol waaye, ha dilin buu yidhi. Ninkii bay qabteen, waa lay kaxeeyey, meel bay geeyeen, shaah bay siiyeen, biyay siiyeen, caanay siiyeen. Waxaa la yidhi, niyow mana maqlaysaa? Gaarigan waxa weeye furihiisana si qabaalka laandheeraa tahay, si raganimo laba noola dagaalantay, si raganimo la iska kaaya celisay. Inaaderow waxa weeye qoraygaaga iyo waxa weeye mataqaanaa rasaastaada iyo khasnadahaagana qaado, laandheeraa ta, gaariga furihiisana halkaa ka waayahay buu yidhi. Waxa weeye way soo jecsimeen, weliba jecsim bay soo siiyeen, uu soo dhaqaaq. Waa adeerkay wallaahi aabbahay hadaaftuhii. Maalintii baa dagaal la qaaday, gaarigii dib buu haddana u soo celiyey. Raggii maalintii gaariga ka dejiyey ayuu gaariga ku qabtay, gaariga qabaalka. Wuxuu yidhi sidoo kale, war laandheerayaal baa tiina, gaarigiina waa qabsaday, laandheerayaalna waa tiina, cidii dilaysa ma jirta, halkaa ka bax. Maalintii dambe yaa garanaya waxa weeye waagii Yirow shaqayn jirtay oo Yirow ninkii garanaya xoolaha la geyn jiro ee dekada Yirow ahayd, ayuu gaari waxa weeye baabuurtii qalbiyada ah oo shaqayn jiray ayuu gaari waxa weeye iibsaday qalbiya. Yirowguu tago, rar buu kusoo magaalada Fiqifri soo istaagay. Fiqifri hadda Fiqifri baa la garanaya buu soo istaagay. Wallaahi oo bilaahi waa adeerkii laxmiya aabbahay la dhashay, isgooyo iskaabiyi. Gaariga isagoo wadan waa nin Dhulbahante u yimaad calayamanama qasa, gaariga furiisa keen. Wuxuu yidhi, maana ay leedihiin gaariga furiisa keen? Markaasaa la haa gaarigii buu intuu dambiyo furi kala baxay afka gashadoo la qabi yidhi, kaala iga saar hooyadana naga was, maana ay leedihiin gaariga furiisa keen? Waa 20 nin, 10 xabadood baa lagu furay. Ilaahay amarkii shan xabadood baa lagu garabkaasay uga dhacday, gacan buu ka jabay iyo feedhaha. Ilaahay waxa weeye ninkii dhaawac uu ka dhigay. Ninkii yarkii Krishbey goortii ninkii ay dileen uu soo waxa weeye way carareen moog gaarigii waxa dhacay. Kabacdina markay carareen Krishbey baa fure watay, gaarigii buu la soo baxsoo meel la yidhahdo waxa weeye Fiqi Fuliye ee la yidhahdo Damala Xagre buu gaarigii keenay. Ninkii Etoobiya loo qaaday, waa la soo daweeyey. Waxaan ku yidhi wuu soo ladnaaday. Maalintii dambe Boose ka soo degay. Bal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Boosaasu ka soo degay, wuu tegey Hadafti buu tegey, lix qabaala oo isaga uu leeyahay buu intuu kacaystay wuxuu aaday meesha la yidhahdo Fiqi Fuliye. Carmale meel la yidhahdo markuu marayey baa Warsageligiis waxa weeye isku hagoogan yidhahdeen. Uu yidhi magaalada gebigeeda waa soo gubiya. Warqadihii uu waxa weeye dhakhtarka uga soo baxay intuu gooyo yidhi mana anigu waxa weeye qaato waxa weeye dawooyin iyo waxa weeye shashafaya waxaa qaata ma qaata buu yidhi, anigu nii qaata mey. Lix gaari qabaal intuu watay 200 wiil kacaystay buu yidhi gebigeeda Fiqi Fuliyaa soo gubiya. Carmale markuu marayaa niman Warsageli waxay ama anagana dil ama inaad halkaa ma maraysid. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, halkiibaa waxaan ku yidhi lagu badbaadiyey 300 halaad bay Dhumaanta bixiyeen oo ninkaa la rusiya. Bal ninkee marka waaye yaa gobonimo leh? Ma ninkii waxa weeye intuu qabtay oo maxaabiista u qabtay yidhi, war in adeer qoraygaagana qaado, waxa weeye booshkaagana qaado, khasnadahaagana qaado, laandheeraa tahay oo si raganimada loola dagaaltay oo ninkii dili lahaa oo reer Sheekh saxaabadda waxa weeye ku qabtay oo yidhi ninkaa waa aartol waaye ha dilin, si raganimo loo dilay? Mise ninkii waxaan ku yidhi ninka dilayna oo intuu furii gaariga kala baxay afka gashaday oo waxa weeye uu yidhi kaa afka gala halkay oran lahaayeen waxa weeye war ninkaa waa aartol waaye furii afku gashaday, waa nin geesiye aan faraha ka qaad. Kee geesiya? Idinkaa idiin dhiibay moogta, ma garanaysa maasha idinka yaa gobonimo leh? Ma ninka Dhulbaanto xabadda u quuray mise ninka reer Sheekh Saaqo?
Mike buu noo
Wallahi waa horta sigde, wallahi war horta sigde horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa caafimaadkayga waa tiri hoos tiri hadda Hadafti buu joogaa. Saacadaasaan kool intaan ku waxa weeye aan idinku garaaci karaa oran lahaa wareysigaa bix moogta waa adeerkay aabbahay la dhashay. Marka yaa gobonimo leh? Ma ninkii reer Sheekh Isxaaq oo badbaadiyey oo gaariga intuu qabsaday ka qabsaday yiri war laandheeraa tahay, gaarigaaga iyo qoraygaaga iyo waxalkaaga iyo caano iyo biyo intay siiyeen oo waraabiyeen yidhahdeen laandheeraa tahay, qoraygaaga iyo khasnadahaaga hoo oo halkaa ka laandheer, iyo ninkii xabadda u quuray iyo ninkii waxa weeye intuu ku afshaday raganimo uga tegi waaye, yaa gobaysan? Horta taa idinkaa idin dhiibaya anigu waxyaalaha
Cidina kuma tuuraysa, khadka iska hagaaji laandheere.
Haa, sugaa soo kufiyo. Marka inaad gobonimada waa loo kala dhashaa. Reer Sheekh Saaqdo gooba xitaa 91-kii markay dagaalamayeen, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi aniga waxa weeye Siinaayo madaxtooyadu noogu yeeray.
Suldaankii baa soo galay, waa salaamaya.
Haa, suldaankii baa soo gala salaamaya. Waxay xitaa iska ilaaliyeen, waxay Somaliland waxay ku badbaadeen haweenka ma leey jirin oo maatada ma leey jirin oo carruurta ma leey jirin. Waa waxay gobonimada ku gaareen reer Sheekh Isxaaq weye oo Somaliland SNM waagi gobonimada ku gaadhay. Waa tari anigu taariikha 91-kii xabad xabad baa layga sheekayey marka.